Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Idin soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Kusoo dhawaada channelkeena Soomaali Weyn, meel walbood joogtaan, saqiir iyo kabiir, waa salaamantiin, maalin wanaagsan. Mawduuca aan rabo ina maanta aan ka hadla ayaa wuxuu yahay jaceylka oo qalbiyada, dadka sida dhabta isku jecel oo qalbiga ka imaada. Jaceylka qofka adiga aada jeceshahay qof walbuu noqon karaa, ama seygaaguu noqon karaa, xaaskaagay noqon kartaa, walaalkaaguu noqon karaa, walaashaa, deriskaaga, saaxiib, qofaad ehel iyo qaraabo tihiin, qof walba oo bulshada inteeda ayuu noqon karaa. Maxay ahayd qofka oo qalbiga kaa jecel ama adiga aad ka jeceshahay? Jeceyl waxa waaye oo iska jeceylka la sheegayo oo la sheeg sheega ma ahan. Jeceyl waxa waaye hibo Ilaahay dadka siiye, waa Ilaahay quluubtii, Ilaahayaa quluubtaasay iswaafajiyey, Ilaaha xiriirkaas ka dhexaysiiyey. Laakiin adigii ayaa qofkaas waxaa ugu haysaa ama isagiyaa kugu haayo maxaba ama jeceyl kugu haayaa qofkaasay qalbiga. Qofka aad jeceshahay oo qalbiga aad ka jeceshahay, haddii uu dhiban yahay waad ogtahay, waad dareemeysaa. Haddii uu faraxsan yahay waa ogtahay, waa dareemeysaa. Haddii uu ku baahan yahay inaad la hadashid oo dhib uu ku jiro oo kaleente, masalan qalbiyadiyaa xiriir sameynayo, inuu taleefon kuusoo diray oo kaleente, waa kugu soo dhacaya, qalbigaaga kusoo dhacaya isla markii. Adoo waxaa arkaysaa qofkii aawe, ama waa wace, adaa waceysid, amba asigaa kugu soo dhacaya. Maxay ahayd qofkii qalbigaaga markuu kusoo dhaco asaa kusoo wacaya isla markii. Waxaa waaye jeceyl nadiif eh waay oo qalbiga eh, waa qalbigii, quluubtii is jecel, quluubtiya maxay sameeyeen? Xiriir aad isku dhex galeen oo iska warqabaan. Haddii uu dhiban yahay waxay noqdeen ruux, hal ruux oo kale noqdeen. Jaceylka noocaas oo kaleenta Ilaahay nagu soo arsaaqa jaceylkiisa iyo qofkuu jecel yahay. Jaceylka oo wuxuu ka dhexeeyaa bini aadanka oo dhan ayuu ka dhexeeyaa, gaal iyo muslim, qof diin leh iyo qof aan diin lahayn intaba. Yacni wax oo waxa waaye qalbiga ku beeran waay. Marka qofka aad jeceshahay amba ku jecel, haddii America uu joogo, adigan aad joogtid Asia aad joogtid, amba Yurub uu joogo, Africa aad joogtid, aad u kala fog tihiin, qalbiyadiyaa waxay sameynayaan xiriir, way is ogyihiin. Haddii uu dhiban yahay qofkii ma joogi kartid, caawo dhan ma hurdaysid, maxaa ku dhacay? Waa kugu asagiina waa kugu soo dhacaya, qalbigaaga kusoo dhacaya qofkii, adoo wacaya arkaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Jaceylka dhabta ee kaas waay, kan qalbiga degan waay, kaas waay. Adigaa waa waceysaa, ma joogi kartid, ama asagiisaasoo kaleente. Marka waa og tahay qofka adiga ku jecel, waa og tahay, asaga waa og yahay. Jaceylka qalbiga waa is ogtihiin, yani ruuxiya iska warqabo, waa la iska warqabaa. Xataa haddeedan isla hadlin oo muddo aad kala fog tihiin ood laba meelood kala fog aad joogtiin, haddii qofkaas uu kuu baahan yahay, mararka qaar riyo kugu imaanaya, mararka qaar maxaa la dhahaa, qalbigaaga kusoo dhacaya adoona ka fikireynin, adoo shaqo kale iyo adduunyin kale iska haysto ayuu wuxuu kusoo dhacaya qalbigaaga. Isla markii waxaa arkaysaa adoo diraya teleefon, amba raadinaya, amba wacaya, dhaha qofki maxaa ku dhacay, heblaay maxaa ku dhacay, hebel maxaa ku dhacay, ayaantaan ma arkine waay oo uu fikiraayo. Ma joogi kartid, waa wace, asaga wuxuu kuusoo diray itisaal, telefoon uu kuusoo diray, waa kuu baahanahay uu ku dhahay, qalbigiisuu kaaga soo diray. Subxaan Allah, qalbigaaga waa soo gaaray. Marka jaceylka wax cajiib ah waa. Ilaahay hanugu arsuqo jaceylkiisa iyo jaceylka qofkuu jecel yahay. Qofkuu Ilaahay jeclaado wax ka fiican ma lahan. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, qof wax kaa tari karta ma lahan, qof wax kuu dhimi kartana ma lahan. Adduunka oo dhan iyo ummadda oo Ilaahay dhan way ku jeclaanayaan. Ilaahay jaceylkiisa nagu soo arsaaqo. Marka jaceylka qalbiyada wax oo waxaa waaye wax oo cajiib ah waaye. Marka maanta waxaan jeclaystay video inuu ahaado mid iska gaaban oo maxay ahayd ka sheekeynayo qalbiyada say ay xiriirka ay u sameeyaan. Kule Ilaahay og, wax walba siraa ku jirto, subxaana watacaala. Ilaaha noo saqiray waxaas oo dhan, Ilaaha noo saqiray. Waxaa keenaya adiga qalbigaaga haddii aad qofka aad jeceyl aad ugu haysid, yani xumaantiisa oo dhan maxaa waaye ma arkeysid, ma arkeysid xumaantiisa, jeceylkiisaad ka fikiraya, wanaagiisa, wax walba wanaagiisaad ka fikiraysaa. Maxay ahayd?
Wanaagiisa unbaa ka fikiraysaa, ma arkaysid ee xumaantiisa. Saas darteeda qofka haddaad adiga maadaama qalbigaaga aad jeceyl aad ku haysid, qofka kale aad ugu haysid, asagana waa kugu heynaya, qasab waay. Qalbiyadu way is ogyihiin. Qalbi qofka kale oo neceb muxuu u dareemaya waa ogyahay, qalbiga og. Qofka ku jecel waa ogtahay, qalbiga og. Subxaan Allah, inkastoo jeceelka ee naceebka uu yahay wax aad u xun uu yahay, inaadan qalbigaaga aadan gelinin oodan nicin qalqiga Ilaahay. Ilaahay wuxuu abuuray waa la jeclaadaa, lama naco. Ilaahay qalqigiisa waa la jeclaadaa, lama naco. Si walba uu yahay Ilaaha qalqay. Dhaqankiisa hadduu ku cajabinin, waxa waaye ka gees mar, laakiin qalbigaaga ha ku qaadin naceeb, ha ku qaadin. Marka videoga intaasaan jeclaysta maanta inaan idinla qaybsado. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan idinkaga tagaya adoo ku mahadsan daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.